Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale weerar afka waxauu ku qaaday ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Erdogan oo ku sugan wadanka Aljeeriya, halkaas oo uga qaybgalayo madasha ganacsiga ee labada wadan Aljeeriya iyo Turkiga, ayaa ka hadlay xabajoojinta maanta si rasmi ah ay ugu dhawaaqeen Xamaas iyo Israa'iil. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa caddeeyey in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu galay dembi dagaal, loona baahan yahay in ay u yeerto maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC si loola xisaabtamo xasuuqii ka dhacay Gaza. Waxaa kaloo uu yidhi madaxweyne Erdogan, Netanyahu hadda waxa uu taagan yahay meel eber ah, mana taageersana dadka Israa'iil. Weeraradan waxa ay mar kale daaha ka qaadayaan wejiga runta ah ee Israa'il. Ujeeddada Israa'iil waa inay sii qabsasho. Ujeeddada Israa'iil iyo taageerayaasheedu waa inay qabsadaan dhulka Gaza. Ma u dul qaadan karo siyaasadda Israa'iil oo ku kortay qabsashada dhulka Gaza iyo xasuuqa dulmiga ah ay ka geysanayso halkaas, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Dhinaca kale, dalalka gobolka ayaa bilaabay durba inay soo dhoweeyaan xabajoojintan ay gaareen Xamaas iyo Israa'iil. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Sacuudiga, Masar iyo Urdun ayaa goor dhoweyd waxay soo dhoweeyeen heshiiskan xabajoojinta, waxaana ay ku baaqeen in la kordhiyo heshiiskan oo hadda ku kooban 4 maalmood. Wasiiradan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada London ayaa sheegay in heshiiskan ugu dambeeyey uu horseed u noqon doono in xal waara loo helo mushkiladda dhinacyada Israa'iil iyo Xamaas, waxaana ay sheegeen in xalka uu ku jiro laba dowladood oo ay yeeshaan Israa'iil iyo Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud ayaa ku booriyey hay-adaha gargaarka bini'aadinimadu inay tagaan magaalada Gaza.